Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn waa idin salaamaya markiina koowaad, marka labaadna waxaan leeyahay kusoo dhawaada walaashay Duniish channelkeeda oo cusub. Waxaan leeyahay subscribe, like, share. Anigana macna ahaan Facebook aan iska arka waa haddaan Nimcaha ahay, Facebook aan u badanahay inaa iska arka rabaa. Shareta idinka waa kaafi, kusoo dhawow.
Okay, waan ku dhownahay. Run ahaantii walaal Duniish waa gabar Soomaaliyeed, waynu u simannahay, waxba kama xigno. Waxa weeyaan marka walaal subscribe saara channelka, ma garanaysaaye, koorta ha ka tegina. Waxyaaba badan baa la taabta. Horta subscribe keliya maaha, subscribe haddaad iska saarto yacni waad ku jirtaa meesha, laakiin ma arkaysid wixii soo dhaca. Gabadhana waxyaabo badan oo wanaagooda leh oo aan idin qarinayno baa jira, waana free walaal, lacag maaha. Meeshaa yar dee walaal maaragtay iskaga raaxaysta. Maxaa idinku dhacay?
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inay Duniishna marti qaado, weliba macnaha channelkeeda quruxda badan ee Duniish ay nagu marti qaado kooxda Isma Dhaanto oo badankeedu ay naga maqan yihiin, laakiin intii ugu muhiimsanayd ay meesha fadhido. Big bro.
Ha.
Kulay soo dhawow.
Waa wareey. Horta asxaabta, horta ha soo dhawaado, ha lagu soo dhawaado channelkan cusub ee Duniish, walaasheen channelka ay samaysatay. Kolley in badan ay kasoo fikiraysay, maaragtay waxyaabo badan oo xirfadna way u leedahay, waxay samayn rabto. Waxaan jeclahay inaad maaragtay aad kusoo dhawaataan channelka, subscribe-ka iyo share hadda oo kale loo baahan yahay, xilliga saxda loo baahan yahay hadda waaye. Marka channelada badanaas oo maaragtay dad badan ay samaysteen, qof walbaba channel u furtay, laakiin qof walba equalitygiis iyo wuxuu soo saara waaye, ma fahanteen? Marka asxaabteyda, Comment anaa hadda kor maxay idin sheeganay?
Commentiley dhan maxay noqdeen?
Aniga waxay idin dhahay dadka commentiga soo qoro England Saalax Amalar waxay dhahday, mataqaanaa, Big Bro iga qoray dhahday, dadka commentiga soo qoraayo mu jirtaa?
Kulligood.
Haa, ultimo waxay noqonayaan YouTube leedahay, YouTube ley dadka riwaayadaha sameynayana ultimo waxay noqonayaan dhahday, waxay noqonayaan fanaaniin. Ma fahantay? Waxay ugu dhahday annaga haddaa wariyaal nahay dhahday, weliba annagana ultimo waxaan noqonaynaa dhahay siyaasiyiin. Marka Igla hadalkeeda wuu soo baxay, waxbaa ka jiraan dhihi karaa.
Marka okuyaalo ka weyn xidhan baa la arki doonaa.
Iglana okiyaalo weyn oo maarata buug jidaysa la arki doonaa. Marka asxaabta waxaa idiin sheegaya meel walba aad joogtaan, channelkeena waxaan ka kaftamaynaa aan fadhinaa.
Fanaaniinta maxay noqonayaan?
Fanaaniinta ayaga aakhirkooda.
Anaa sheegaya, macnaha anaa la ii galay fanaaniinta aakhirkooda youtuber isu bedeli doonaan, YouTuber dambe ay wax soo gashanayaan.
Maya walaal, wax kale noqonayaan baa jira, sheega.
Maxay noqonayaa?
Ama culimo isku bedelaan.
Waa macquul, Ilaahay baan ka baryayna inay fanaaniinta culimo isku bedelaan.
Fanaan culamo inuu noqdo kama sugayne, laakiin Ilaahay soo hanuuniyo. Hadalkaas marka, hadalkaas waxa dhahay marka commentiley waa idin sheegay comment.
Hadda like ma jirto, waa laga tegay mogta.
Ha, comment qofka soo qoraayo wuu fiirnaa, ma fahamtay? So wax u fiirinaayo comment u soo qoraayo, marka dambe wuxuu dhahay niyow af Soomaaliya waa waxane maa samaysatay. Marka hadalka England Saala wuu soo baxay, England Show. Marka asxaabta waxaan idin sheegaynaa, waxaan ka dhex qaylina, ka dhex booqaynaa channelka walaashan Dunish. Marka
Haddana
Duniya ifka, duniya ifkana uu
Duniya Ifka.
Oo horey u ahaan jiray, laakiin hadda waa Duniish. Marka asxaabta waxoogaa Duniish hilib iyo chicken iyo waxay noo sameysaan sugaya. Waqti badan ma hayno, maaragtay waxaan idin marka qaana.
Fooxisa waxaan leenahay kusoo dhawow.
Maasha Allah, waa horta walaalayaal, waa idin salaamno meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay horta walaashay Duniish channelkeeda maanta inagu soo casuumatay. Ma ahan ani markii iigu horeysay, waa markii labaadaa dhihi karaa. Marka walaashay qaali, waxaa dhihi lahaa horta inaad soo dhaweysaan. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar maasha Allah, waxaan ku iri talent ah. Marka waxaa dhihi lahaa haddaad subscribe saar, subscribe haddaad farta kala daashid, waxaa dhihi lahaa xusul ku qabo, xusulka daa ku daasha carab ku saar, ma fahanteen? Marka waxaa dhihi lahaa-
Dee walaal, laakiin subscribe-ka laba jeer haddii ku celiyaan waxbaa khaldamaya, la socda. Subscribe bay dhahayaan, unsubscribe baa ku xigta.
Haa, way kusii wadaayaan.
Ku celceli markaa.
Hadda kala waxay u dhacay mataqaana adi islaan ay jidka isku qaban, markaas waxay dhahday fooxiso hee channelkan ku jirta Isma Dhaanto maalin walba subscribe saaray dhahday.
Hooy maalin kasta haddaan u sheegaya, hooy maalin kasta channelka subscribe baa dhahdaa, unsubscribe, subscribe, marka ma aha unsubscribe, marka beri haddana dhahd laba beri saasay barnaamijyada kugu dhaafeen ee hal mar taabo.
Marka walaalahan waxaan leenahay gabadha maasha Allah soo dhaweeya. Annagana maxaan dhahay maanta meeshaan nagu soo dhaweysa channelka Isma Dhaanta haddii aan nahay Duniish channelkeeda subscribe, like, share.
Duniyo ayuu ahaa, laakiin hadda Duniish ayaa loo bedeli doonaa.
Ha, magacaasna yaa bixiya isdhihi kartiin Nimcaabi.
Ha, asxaabta marka ay adiga.
Thank you.
Walaalahayga aad umahadsantihiin.
Horta Duniishay, maxaa noo soo wadaa horta channelkan dadka ku daawanaya? Maxaa u wadaa oo cusub? Wax dad ku cusub haddaa keento waa lagu daawanaa, maxaa u wadaa?
Walaahi horta waxaa aniga aan wado- Ah, maya, waxaa u wada horay
Waa loo qarinaa, maxaa weydiisaa?
Secret.
u daawadeen waxyaabo badan oo ka farxin doono oo qosol ku jirana insha Allah waa usoo wadaa.
Waan sugaynaa, ayaan iska boweynaa.
Maasha Allah.
Suga walaalayaal, waxaan iga soo walaay.
Asxaabta annaga waa isku duuban. Asxaabta Mombasa lama ogola garka
Laba nin ay garab isqabsadaan.
Asxaabta meel walba aad joogtaan, anagoo isku duuban, bahda Ismadhaanto iyo dhammaan asxaabteena waxay idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.
Sidaas.
Bye bye. Comment, like.